Ma naag xumoo dhilla ah oo isa soo qaawisay miyuu salaada uga baxaya? Never. Dadka dhahayo wadaadka jinniibuu dadka ku diraa, faraantiibuu intuu gashtay buu maaragtaaye dadku intuu ku adiyo jinnigu. Adeer fiiri, gabadhan hadda igu been abuuranaysa soo jinka uma dirsan karo. Haddii jin aan adeegsanay, Salaam Banki baa u dirsan lahaa ku dhila. Waxay ku leeyihin kuwa qaar naagoo lacagta ka furtaa.
Gabar Soomaaliyeed oo soo bandhigtay in uu uur ku inkiray Sheekh Rusheeyare.
Waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fariisahaysay oo dhahaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay.
Sheekha ayaa habaar iyo hanjabaad isugu daray gabadhaasi.
Walaal, marka adiga aan ku meersanayo dee islaanay dhali karaa, islaanay dhali kartaaba tee naag anay dhali karto hooyadeeda oo kale ah xaggeen ka maraya?
Isagoo ku inkaaray in riximka ama miinka ama ilmogaleenka uu Ilaahay kansar uga soo bixiyo.
Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa halka ilmaha ay kaa galeen waa meelaan la iska habaarin wey, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn.
Dooda iyo dacwadda ugu badan xilligan ee lagu haysto Sheekh Rusheeyare waxay tahay sababta ka dambeysay in uu u gudbo iyada ciyaalkeeda.
Caruurtaada iyo adigaba dhegeysta, dad qaar baa dhihi doon sheekh ayadoon baa wax kaa sheegtee ilmaha iska daa. Cid la reebayo ma jirto, cid bani aadam oo la reebayo ma jirto.
Xilli isagana uu daliishanayo axaadiis ka mid ah kuwa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo arooray. Dadka diinta Islaamka si wanaagsan u yaqaan ayaa ku naqdiyey arrinkaas, maadaama inkaarta uu inkaarayo gabadhaasi caruurteeda iyo xadiiska uu daliishanayo aanay meelle iska soo galin, waa sidaa iyagu yidhaahdeen. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, iyadu markii ay laheyd ma garanayo familkiisa, walaalihiis cidna kama garanayo, markii ay laheyd deebay isugu aamintay nin aanay garanaynin familkiisa, xilli iyadu ay caddaynayso in la mehersaday? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Asxaab Channel iyo muuqaalka baraha bulshada xilligan ugu kacsan. Waxa uu ku saabsan yahay gabar tiri uur baan u leeyahay Sheekh Rusheeyare. Shiiqa oo jawaabay islamarkaana erey caytimeed hawada u mariyey, kana inkaaray riximka ama minka ama ilmogaleenka in Ilaahay kansar ugu soo bixiyo, xilli uu u xadgudbay caruurta iyadu ay dhashay, sida isagu uu sheegaya in ay caruur leedahay oo ay wejigeeda ka muuqato. Waxa kaliya xilligan laysku haysta waxay tahay inuu shiiqa ku saxnaa inuu caruurta u gudbo iyo inuusan u gudbin. Xadiiska shiiqa uu daliishanayo ma u fasaxayaa shiiqa in uu u gudbo gabadhan tiri uur baan u leeyahay ciyaal kale oo ay dhashay? Sheekh Rusheeyare waxa uu gabadha ku eedeeyey in ay wejiga soo xiratay, islamarkaana ay tahay qof views raadinayo. Sheekayaan idinku daalin daawadayaal, markana muuqaalada oo aad u xasaassan ayaan ku bilaabaya.
Arrin aan qarso waayey intaan ka badan, murug badan iyo tiiraanyo igu hayso. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, ma hergalo dhibaatada i haysato. Waxaa jirto in la yiraaho Sheekh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle aa la dhahaa magaciisa runta ah. Marka Sheekh Rusheeye Yaraa loo yaqaanaa, waa nin shiiq aho dadka qur-aan saaro. Waxaan isku baranay goobtiisa shaqada oo qur-aan saarka. Cabaar kabacdin xiriiraan oo aan waa isla xiriirnay, kabacdi xiriir kabacdi waa isnikaaxsanay. Uuraan leeyahay. Ninkii waa Nairobiaan joogaa, asaga waa ka tagay, Dhagaxleey oo aastay oo dadka qur-aan saaraaye waa kasii tagay. Hadda waxaa maqlay inuu Muqdisho joogo. Uuraan leeyahay markii aan dhahana taleefonkii waa iga qaba waaye. Waana maqan yahay, Nairobi waa ka maqan yahay, taleefonka waa qaba laayahay. Waxaa jirto aniga ninkaas lacala haddii aan masabidahaayo amba aan been ka sheegaayo, dhiigaa jiro oo DNA la dhahaayo. Cunuga caloosheeda ku jiro waa la baaraa, dhiigaa laga baaraa, asagana waa la baaraa. Haddii uu iskeeni waayo, aniga ninkaas anaa dulmiyey. Soomaaliyay, ha laygu raadsho meel allaala. Aniga tolkiisa ma aqaan, ehelkiisa ma aqaan, walaalkiis ma aqaan, walaashiis ma aqaan, inaa igu raadisiin.
Waxa keliya iyadu lagu eedeeyey dadka baraha bulshada oo idilna ay ku eedeeyeen waxa uu yahay inay tiri anigu ma aqaano tolkiisa, ma aqaano meesha reerkiisa, walaalihiisa, qofna kama aqaan. Su-aasha la weydiiyey gabadhan waxay ahayd, haddaadan aqoonin tolkiisa, walaalihiisa, qaraabadiisa, sidee isugu aamintay nin aadan garanaynin marjiciisa dambe? Su-aalaha iyada ku fooraara ee la weydiinayo baraha bulshadan laysla dhexmarayo ayay taasi qayb ka tahay.
Habartaa anugu gabar ma dhihi kare, de waa bay dhali kartaa soo maa? Dadku qaar habar dhahaanba sheikh maanta aflagaadu afka la furtaa dhahan. Waxay tidhi xaruntiisa quraasaarkaa isku barannay, xiriir baan samaynay, Kadib waa ismehersanay. Meesha waxaan rabaa marka ko horta gabadha wejigeeda inay furto aad bay u ficnaan lahayd si loo garto. Ayib, labo, waxay tiri waa ismehersanay, meherka goormuu ahaa? Midda kale, uurka aad leedahay bilooyinkiis maa sheegtid walba. Midda kale, adiga magacaaga saddexan maa sheegtid, magacaaga saddexan maa sheegtid. Walaalayaal, bilaahi calaykum, dad culimaan ahayn, ya dadka quraasaaraan ahayn. Waxaa weye muuqaalka marka la ii soo diray qosol baan la yaaba, qosol.
Shiiqa dad badan oo indheergarada iyo kuwo diinta Islaamka si wanaagsan u fahansan in xanaaga ka tambatay daraaddii uu erey caytimeed u adeegsanayo, taasoo wax u dhimayso mansabka uu jooga shiiqa. Waxayna u jeediyeen dadkaasi shiiqa inuu ka fiirsado ereyada uu u isticmaalayo baraha bulshada. Bal shiiqa aan sii kaxayna Rusheeyare.
Midda kale, soo ma ogid in maalin walbo Ilaahay keeno, maalin walbo Ilaahay keeno gabdho saalixaad ah ee muslimaad ah ee mu'minaad ah oo qaanitaad ah, ya in layla imaado la yidhaahdo, "Sheekh, gabadhaana maaragtahay abaalmarnaan kuu siinaynaa"? Aan kuu warramo, ana boos igama banaana. Haa, aniga boos igama banaana. Habartaan dhehaysa Rusheeyan uur uu leeyahay iyo kuwa kale oo hadda jidka ku soo jiraba ama kuwa hadeertoo la raba inay views ku helaan. Giridhi nin la dhahay baa views lagu raadsanaya aan arki jiray. Giridhi maa la dhihi jira horta, giridhi a.
Qeybihii ugu dambeeyey shiiqaan marayna, waxaa noo soo socota gabadha oo wejiga iska soo furtay, islamarkaana caddaynayso in loo hanjabay Sheekh Rusheeyare, askar uu ku dalbaday, xilligaana ay halis ku jirto oo xabsiga loo taxaabi doono iyada iyo walaalkeed. Balse inkaar buu kala dul dhacay Sheekh Rusheeyare gabadha, waxa uuna ka inkaaray minka inuu kansar uga dhaco ama ilmagaleenka inuu kansar ugu dhaco. Haye Rusheeye, haye.
Habarta hadday run sheegayso, gurigaygii baan joogaa, dee gurigayga waa la garanayaa, waa fahamteen aan u malaynayaa. Waxaan rabaa marka, gabaray, waxaa sheegaysa hadday run tahay, gurigayga imow. Habaray, hal mid iga qabso. Waxaan Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, waxa adi aad sheegaysid anigu beri baan ka ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa halka ilmaha ay kaa galeen, halka ilmaha ay kaa galeen, waa meelaan la iska habaarin wey. Halka ilmaha kaa galeen ama halka aad leedahay ilmaa igaga jira, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn. Warkay maku fahm? Maku dhaca? Ma fahamti? Halka ilmaha ay kaa galeen ama halka ilmaha ay kuugu jiraan ama cawradaadii oo dhan, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan ahay addoonkiisii baan ahay. Dad badan baa Ilaahay carabkayga iyo tufteyda iyo taxliisheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala kansar aan daawo lahayn inuu Ilahay kaa soo saaro subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa iigu xiga, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala kansarkaa isaga ah, kansarkaas isaga ah, kansarkii dhakhaatiirtay garanaayeen uusan noqoninoo kansar adduunyada iyo caalamka ku cusub inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ha, adaa soo raadsaday habaarkan, adaa soo raadsaday balaayadan, ha gantaalada lagugu ridaayo adigaa soo raadsaday, adaa soo raadsaday. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa subxaana wa tacaala, haddaad ubad dhashay, ubad la-aan maba tihidba, waan ogahay ubadkaagi aniga inaan isla egnahay baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha dhalinyaro dhafoorkay ku qorantaa baa la yidhahdaa. Caruurtaada iyo adigaba. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhegeysta, dad qaar baa dhihi doon, "Sheekh, ayadoon baa wax kaa sheegtee, ilmaha iska daa." Cid la reebayo ma jirto, cid bani aadam oo la reebayo ma jirto.
Sheekh Rusheeye waa sidaa u sheegtayba, iyada kolba way ku sheegto, waxay tiri uur baan u lahaa, uu igu inkiray. Iyada iyo adigu wixii doona ha idin dhex maraan, laakiin ma wanaagsaneen caruurteeda inaad inkaarto. Sheekha hadalkaas uu dareemayay in bulshada ay kusoo celinayaan, laakiin afeef uu baxsado, xadiis ka mid ah xadiistii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey ayuu soo qaadanayaa, taasoo su-aasha noqonayso: xadiiskaasi Sheekh Rusheeye ma u fasaxayaa inaad inkaarto gabadhan caruurteeda oo aan waxba ka ogeyn waxa isaga iyo iyada dhexmaraya iyo xaaladdu meesha ay marayso?
Bal isagaa ka jawaabi doona arrinka xadiiska uu daliishadayna aan wada aragno.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala ayib uu yahay, laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilahi subxaana wa tacala inuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooye Ilahay tabaaraka wa tacala wax kale uusan aqbalin. Markaabuu laba aayadood akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midna Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, waxyaaba wanaagsan aad ku arsaaqnay wax ka mid ah ka cuna, wax ka cuna. Waad fahamteen ma malaynaya. Midda labaad, yaa ayuha rusul kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Kadibba wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uma dakara arajul yutiilu safara ashcatha agbara yamuddu yadayhi ila asamaa, ya rab, ya rab, ya rab, wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam. Intaa ma intaa miya? May. Wagudiya bilxaraam, xaaraanna waa lagu barbaariyey, waa lagu maaragta, waa lagu soo koriyey. Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyay marka? Fa annaa yustajaab lah. Qofka isaga ah sidaa ah, sidee ducadiisaan u aqbalaynaa? Soomali waxay tirahdaa: geed walba dhacankiisa u dhalaa.
Shiiqa markii loo eego diinta Islaamka, waxa uu sameynayo iyo waxa uu soo qaadanayo meelna iskama soo galaan. Tusaale ahaan, waxa uu inkaaray gabadha leh Sheekh Rusheeye baa uur igu inkiray, caruur kale oo ay dhashay ayuu inkaaray, isagoo dareemayo in bulshada ay arrinkaa ka xaroon doonto lagu soo celin doonana hadalkaa ayuu waxa uu daliishanayaa xadiis Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo arooray, ka sheekeeyey nin musaafir ahaa, booreysan, jirkiisa caddaaday oo gacmaha kor u taagayo isagoo leh: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu intaa u raaciyey: "Wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamablasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lah." Dharkiisa waa xaraam, cunadiisu waa xaraam, cabitaankiisa waa xaraam, waxaa lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey xaraam, sidee looga ajiibayaa? Sheekh Rusheeyow, waxaad isgelisaa ilmaha aad inkaartay oo adig iyagu waxba kaa galin, waxna kala socon xaaladdu sida ay tahay, iyo xadiiska aad daliishatay meel iska soo geliba. Laakiin haddii aad qaadanayso maahmaahyada Soomaalida ee ah "geed walba dhacaankiisuu dhalaa, geed walbo dhacaankiisuu dhalaa", haddii aad qaadanayso qaabka aad xadiiska usoo qaadatay, kuuma fasaxayo in ilmahaasi aad inkarto ama aad u gafto, kuuma fasaxayo. Laakiin diintu barashay rabtaa adaa tiree, bal meeshaas isu soo geliyo ee waxaad usoo bandhigtaa sidee baad u daliishatay xadiiskaasi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, labada aayadood ee ka horeysay ee aad adigu afkaaga ka sheegtay, iyo in aad inkaarto caruurta gabadhaasi ay dhashay. Bal isa soo geli, jawaabtaas waan kaa sugaynaa. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa markan in aan wada daawano, maadaama uu dalbaday shiiqa in gabadha ay wejiga iska soo qaado, magaceeda ay sheegto, wax walba ay caddayso, gabadhii oo niqaabka ama indhashareerka ama weji xirka iska soo qaaday, kana hadlaysa xilligan in loo hanjabay, xabsina loogu hanjabay iyada iyo walaalkeed. Bal aan wada daawano taa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa nii wada salaama meel walboo joogtiin. Waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fariisihaysay oo dhehaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay. Maanta waxaa dhacday in nala handadaayo aniga iyo wiil walaalkeeya oo askar noola keensaday oo nala raadiyooyo. Aniga waxaa laygu mahriyey California, guriga shaqaalaha qaybta shanaad aa laygu mahriyey. Ninkan xal iyo odayaalo iyo xataa ma ogolo, handadaad iyo xoogoo wataa iyo habaar waa ujeediin. Aniga waxaan ahay gabar Abgaal Ismaane, gabar Hawiye ahaan ahay, asagana shan caleemood waaye. Daahir Calasow, waxaan kaa codsahaa, bilfadlakum, waxaan kaa codsahaa inaad lay share gareeyo oo Daahir Calasow lay gaarsiiyo fiidiyowgan. Ninka aniga dhii aneedka aan sheega xataa sooma qaadan, waa soo qaadaya sawirkayga, laakiin dhii aneedka sooma qaadan. Aniga magacayga oo saddexan Shariifa Abuukar Caliyaa lay dhahaa. Dhii aneedka sooma qaadan. Handadaadoo wadaa, habaartanoo wadaa, balaayoo wadaa, hortiisuusa ka helaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaa rabaa marka in lay wada share gareeyo, Daahir Calasow la gaarsiiyo sheekadan la gaarsiiyo. Waa nala handadooyaa, askarta oo Kenya noola keensaday.
Lacagaa noola sheegtooya, xoogaa noola sheegtooya, aniga walaalkay askaraana raadsooso, waa niila xirahaa la dhahooya, balaayaana haysato. Ninkaan xoogoo wataa, markuu askar ka daba wareegaayo iyo balaayo ou ka daba wareegaayo, odayaalo xalka galo maxaa loo keeni waaye oo u diidan yahay? Midda kale, dhii aneedka muxuu usoo qaadan waaye? Sheekadaydu waa soo qaata, laakiin dhii aneedka muxuu usoo qaadan waaye? Maxaa ka reebay? Waxyaalaha lala yaaban yaho mucjisaadka ay ka mid tahay. Horta ninkan dhagartiisa gabdhaha Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Shiikh waayaa leeyahay, shaydaan waaye, shiikh ma ahan kaas. Inuu dadka handado oo xoog u sheegto oo yaqaanaa. Arrintayna waxay u gudbaysaa odayaasha Soomaaliyeed oo Xamar joogo. Xamaraana laga arrimi doonaa. Maxamed Jinni Ceejiyo, Sheekh Maxamed Jinni Ceejiyo walaalkiisa Baar Ubaxuu joogaa, dadka ku quraan saara. Aabihiis waa la yaqaanaa, kulli dadkiisa iyo ehelkiisa waa la yaqaanaa. Midda kaleete, Daawle heer Daawlaa la dhahaa, shan caleemood waaye. Hallay share gareeyo fiidiyowgan, Daahir Calasow hallay gaarsiiyo. Bilfadlakum Soomaaliya, waxaan iiga codsaa Daahir Calasow hallay gaarsiiyo handadaada ay haysato. Ninkii wuxuu keenaba inuu inkiro uurkii, igu inkiro nikaaxii, inkiro wax kasta inkiro oo keenye askaraan keensaha. Askar maxaa la dhahaa? Odayaalaha joogo. Dhii anaadkan waa diiday, sooma qaadan xataa hadalkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan iiga codsaa, aniga ninkaas haddaan nafsaha amba aan been ka sheegay, anay haysataa maanta. Ilaahayna waxaan ka baryay xaqa ballaqtun aan leeyahay, xaqa Ilaahay inuu banaanka keeno. Xaqa waxaa leeyahay madax haddii looga istaaga majahow. Maanta waxaan u furay caddayn inaana been sheegoonin. Daahir Calasow ha la gaarsiiyo fiidiyowgan. Waxaan u baahanahay Daahir Calasow in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga markii been, aniga ninkaas ma masabidahay, beenna ma ka sheegahay. Nimanka waa buuxaan, nin la-aan ma jirto, niman waa buuxaan. Maxaa u soo qaada waaya nimankaas oo asaga loo soo qaatay? War xiriirkeenna shaqaalihiisa waa ogyahay, xiriirkeenna iyo shukaansigeenna iyo inaan isla soco jirna shaqaalihiisa waa ogyahay. Shaqaalihiisa wuxuu dhahay naagtaas yaa laysoo gelin, naagtaas halay dantow lahay haddou gaaray. Ninka ninna saas ahoo naxaab e waa naxaab oo kadaablow e waaye. Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha muslimaadka. Midda kale waxaan ii sheegayaa, dhii aneedka soo hadal qaadi maayo xataa. Odayaalo arrinta inay u fadhiistaan oo xal la raadsho waa diidan yahay. Askaraan keensaa, xoogow noo sheegtooya. Aniyo wiil walaalkeena maanta waa nala handadooya, waa askaraan niila keensaha, waa niila xeraa aa nala dhahooya. Dhibaatadaasaana haysato ummadda muslimiidka ahe. Ha loo share gareeyo Daahir Calasow, bilfadlakum, bilfadlakum, ha loo share gareeyo Daahir Calasow, dhibaatadaana haysato. Midda kaleete, unuka waxaa jirto musiibaad oo waxaa jiro saan oo kaleeta aa jiro oo gabdhaha Soomaaliyeed saan loogu handadayo oo dhibaatadan loo geysahayo aa jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa xaq ballaqtuna le, xaq feeraha haddii looga istaago, mid madax haddii looga istaago mijahow taagaa. Xaqi asaa dilaacay, xaq asaa feeraha ka dilaaca, xaq isma qariyo. Laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in xalkan sida ugu degdegta badan oo loo galo. Aniga ninkaas ma masabidaa, nimanna waa buuxan, nin la-aan maa jirto. Markii asaga aan soo qabsahayo oon dhahayo ninkaana uurka iga dhala, nin la-aan maa jirto, ma jirto dabcan, nin la-aan ma jirto. Laakiin wax xaqiiqahan sheegooya. Aniga ninkaas haddaan nabsahayo maanta anay haysataa, ha ila gadoonto. Habaarkou sheegayana Allaha igu rido haddaan ninkaas aniga maanta nabsahayo. Haddoo uu suga been iga sheegaayana, xasbuna Allah wa nicma alwakiilaan leeyahay. Ilaahan tala saartay, talada Ilaahay ii saarantaha. Insha Allahu biidnillahi alkariim waa kasoo bixi doontaa asaga iyo dadkiisa iyo uqubada waxay ku dhici doontaa ciyaalkiisa iyo shaqadiisa iyo musiibadaas asay kusoo noqon doontaa oo aniga igu hargardaameeyahay oo balaayada oo waa imasabidaha i leeyahay. Aniga uma baahni inaan ninkaas masabito, nimanna waa buuxaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ha lay share gareeyo, bil axsan lakum, ha lay share gareeyo, ha loo diro fiidiyowgan Daahir Calasow, xaqa ha laga soo xisaabtamo. Gaba aniga wejigaygu waa furo, waa ii jeediin. Habarta, habarta, habarta uu leeyahay. Aniga ma Shiikh Rusheeyaan dhali karaa? Dhabankayga waa ujeediin Soomaaliya. Shiikh Rusheeye maan dhali karaa aniga? Waa ujeediin dhabankayga, si fiican u fiirsha. Shiikh Rusheeye ma dhali karaa? Qof dhali karta ma aha, naag habara ma aha. Dhabankayga waa ujeediine nahaabnimadiisa. Habarta, habarta shalabaa baaye macaano u dhahaa, maantana habarta uu leeyahay, waa ujeediin.
Gabadha oo niqaabka iska soo furtay islamarkaana caddaynaysa wax walba ayay taasi ahayd. Barnaamijkeenana iyada ayaa ugu dambeeyey. Qaladaadkii ka dhacay shiiqa inta uu u jawaabayay gabadhan ayaa waxay noqdeen kuwo saameyn yeeshay, laakiin jawaabaha qaar ka mid a su-aalaha la isweydiiyey isagaa looga fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadiin.